Guddigan marka ugu horeysa waa guddi maamuleed, ma ahan guddi dastuuri ah, ma ahan. Marka guddiyo badan oo halkan laga ansixiyey, muxuu ahaa, aanan marin habraacyada hadda sida loo soo jeedo, sida guddiga isgaarsiinta oo kale ayaa ka mid ah. Labo, sharcigan wuxuu ku fadhiyaa qaabka ay usoo gudbisay wasaaradda, qaab international ah oo standard ah ayuu ku fadhiyaa, oo caalamka markaad fiiriso ilaa iyo heerkaas, muxuu ahaa, baarlamaan iyo madaxweyne waxaa weeyaan lama gaarsiiyo. Waxaa kaloo talo ku lahaa qareeno caalami ah ayaa talo ku lahaa, muxuu ahaa, guddigan dhisitaankiisa aragtina ku lahaa. Soo jeedinta akhrinta koowaad iyo akhrinta labaad laftirkeeda waxay ila tahay inaanay jirin aragti badan ama soo jeedin badan oo xildhibaanada ka timid oo quseeya guddigaas. Marka guddigan dhisitaankiisa waxaan rajeynayaa xildhibaanada inaanu aragno guddi oo, muxuu ahaa, qaran, oo uusan ahayn guddi qof, guddi qaran oo la rabo waxaa weeyaan inuu dalkan oo dhan badbaado u noqdo. Marka waxaan si xishmad leh waxaa waaye kaga codsanayaa golaha shacabka in soo jeedinta loo daayo sida wasaaraddu markii hore ama xukuumadda marka hore ay usoo jeedisay in loo daayo ayaan qabaa. Waa mahadsantiin.